Tartamada xagaaga ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Wafdi ka socda Jabuuti ayaa booqasho ugu baxay dhinaca jasiiradda Maurice. Booqashadaasina waxay qayb ka ahayd sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada wadan. Dhinaca dalka Soomaaliya, weriye u shaqaynayay raadiyaha Banaadir ayaa lagu dilay maanta koonfurta galbeed dalka Soomaaliya. Dalka Bakistan, maxkamadda sare ee Bakistan ayaa ogolaatay inuu kusoo laamo dalkaasi Bakistan ra-iisul wasaarihii hore Nawaas Shariif oo ku jiro magangelyo dhinaca dibadda. Intaasi waa qodobadii, markana u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Warkii dalka. Magaalada Tajoora ee ku taalla waqooyiga dalka waxaa laga soo gabagabeeyey tartamo kala duwan oo qaybka tartamada la qabto xilliyada xagaaga ee kuleelaha. Tartamadaasi oo socday bishii Jubiye iyo Uut waxa ay ka koobnaayeen ciyaaro kala duwan dhinaca ciyaaraha basketka iyo weliba ciyaaraha kubadda cagta iyo orodka iyo weliba ciyaaraha dabaasha. Waxaana gabagabadii lagu soo gabagabeeyey garoonka cusub ee ku yaala magaalada Tajoora. Waxaana hormood ka ahaa gabagabadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, iyada oo uu joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi sida gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud Axmed. Tartamadaasi lagu qabtay magaalada Tajoora waxaa kale oo qayb ka ahaa tartamada xagga dabaasha, taasi oo ka qayb qaateen madaxdii u joogay magaaladaasi Tajoora. Waxaana ka qayb qaatay dhallinyarada gobolka Tajoora oo si aada ugu soo baxay tartamada kala duwan ee loo qabtay xilliyada xagaaga gobolkaasi Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka, iyadoo halkaasi ay ciyaareen wiilal iyo gabdhaba tartamadaasi kala duwan ee lagu qabtay magaalada Tajoora ee ku taala waqooyiga dalka. Kadibna waxaa loo gudbay munaasabad lagu guddoonsiinayay abaalgudyo kooxihii kala duwanaa ee kasoo galay kaalmaha hore tartamadaasi lagu qabtay gobolka Tajoora. Waxaana hormood ka ahaa ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta, taasi oo lagu qabtay garoonka cusub ee ku yaala magaalada Tajoora, iyadoo halkaasi uu joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil iyo gudoomiyaha gobolkaasi Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaruhu ugu horreyn buu guddoonsiiyey kuubka kala duwan kooxihii kasoo galay kaalmaha hore tartamadaasi loo qabtay xilliyada xagaaga gobolka Tajoora. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi u joogay mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca golaha baarlamaanka iyo weliba golaha heerka gobol ee magaalada Tajoora.
Je suis heureux de voir aujourd'hui autant de jeunes participer à
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa ka hadlay munaasabadaasi gabagabada tartamada xagaaga lagu qabtay gobolka Tajoora. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb qaato munaasabadaasi, isaga oo gees kale cabiray rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan xoojinta dhinaca isboortiga dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu soo gudbiyey mahadcelin guddigii soo qabanqaabiyey ciyaarahaasi kala duwan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalku gees kale uu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud Axmed. Dileyta Maxamed Dileyta waxaa kaloo tilmaamay in lagu rajayahay sidii loo sii xoojin lahaa goobaha lagu talagalay xagga ciyaaraha isboortiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sii xoojinta cilaaqaadka labageesoodka u dhexeeya Jabuuti jasiiradda Maurice ayaa sii xoogeysanaya. Wafdi heer sare ah oo ka socda Jabuuti ayaa intii u dhexaysay 10-kii ilaa iyo 20-kii bishan uu socdaal ugu baxay jasiiradda Maurice.
Dulucda safarkani ayaa ahaa mid la xidhiidhay sii adkaynta iskaashiga labada dal ay wadaagaan. Wafdiga Jabuuti waxaa horkacayay Danjire Axmed Aareyta Cali, waxaanay ka koobnaayeen wakiilo ka socday dhinacyada dowladda iyo dhinaca iyo qaybaha gaarka loo leeyahay. Hawshani ayaa ah mid daba joogta rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan sii xoojinta dhinaca fursadaha maalgashiga ee dalkeena iyo dalalka ku yaala badweynta Hindiya, gaar ahaana jasiiradda Mooriis. Waxaana cilaaqaadkani uu sii xoogeystay bishii Uut 2005-tii oo socdaal gaar ah madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tegay jasiiradda Mooriis, waxaana ka dambeeyey tababar xagga dalxiiska oo 20 arday reer Jabuuti ay kusoo qaateen jasiiradda Mooriis iyo saxiixa heshiis xagga iskaashiga oo dhex maray labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo jasiiradda Mooriis shirkii 11aad ee dowladaha COMESA. Wafdiga ka socday Jabuuti horkacayay Danjire Axmed Aareyta waxay kulamo la qaateen madaxda iyo maalqabeenada dhinaca jasiiradda Mooriis. Labada dal waxay ku rajo weyihiin inay sii xoojiyaan iskaashiga dhinacyo badan taabanaya, waxaana ay ka wada mid yihiin ururka COMESA. Wafdiga Jabuuti waxa ay la kulmeen wasiirada arrimaha dibadda iyo ka waxbarashada jasiiradda Mooriis. Danjire Axmed Aareyta Cali oo horkacaya wafdigani waxa uu ka wargeliyey madaxda jasiiradda Mooriis rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele. Heshiis ku saabsan xagga tababarada waxbarashada ayaa layskula soo qaaday kulamadaasi, waxaana qoraalka heshiiskan waa siixi doonaa in dhalinyaro reer Jabuuti ay kusoo qaataan tababaro jasiiradda Mooriis. Gees kale, gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Mudane Saciid Cumar Muuse ayaa la saxeexday ninka dhigiisa ee jasiiradda Mooriis heshiis ku saabsan sii xoojinta iskaashiga xagga wax isdhaafsiga ganacsiga ee labada guri ee ganacsi, guriga ganacsiga ee Jabuuti iyo guriga ganacsiga ee jasiiradda Mooriis. Waxaana kala socday heshiiskaasi Saciid Cumar Muuse, gudoomiyaha guriga ganacsiga, iyo gudoomiyaha guriga ganacsiga ee jasiiradda Mooriis.
Je suis vraiment très content qu'on a signé un mémorandum.
Siciid Cumar Muuse, gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay heshiiskaasi ay kala socdeen isaga iyo ninka dhigiisa ee dalkaasi ama jasiiradda Iil Mooriis. Waxaana uu sheegay heshiiskaasi Siciid Cumar Muuse inuu yahay mid sii xoojinaya iskaashiga ama wax isdhaafsiga xagga ganacsiga ee u dhexeeya labada guri, guriga ganacsiga ee Jabuuti iyo guriga ganacsiga ee jasiiradda Iil Mooriis. Mudane Saciid Cumar Muuse waxaa intaasi ku daray heshiiskani inuu yahay mid dhowaanta hirgeli doona oo markaasi midhihii soo horreeya la heli doono.
Nul n'est vu à Djibouti et de repartir fort.
Mudane Dajire Axmed Arita Cali oo isagoo horkacaya wafdiga ka socday Jabuuti ayaa kadib naga siiyey sharxaad dheeraad ah socdaalka wafdigani. Danjire Axmed Arita Cali waxa uu yiri socdaalkani waxa uu qayb ka ahaa sii adkaynta iskaashiga labada dal kadib socdaalkii gaar ahaaneed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku tegay jasiiradda Maurice 2005-tii. Waxaana taasi xigtay, ayaa uu yidhi, saxiixa heshiis ay kala socdeen labada wasiir ee arrimaha dibadda ee labada dal. Kulanka aan la qaadanay madaxda iyo maalqabeenada jasiiradda Maurice waxaan iskula soo qaadnay si xoojinta iskaashiga hadda jira, waxaana jirta in dhalinyarada Jabuuti ay tababaro xagga dalxiiska ay ku soo qaateen jasiiradda Maurice, kuwaasi oo maanta shaqooyin durbadiiba helay. Maalqabeenada jasiiradda Maurice ayaa yidhi waxaan u soo bandhignay khayraadka iyo dhismayaasha xagga maalgashiga ee dalkeenna, waxaanay ku rajo leeyihiin geestooda in ay yimaadaan iyaguna dhowaanta Jabuuti si ay uga qayb qaataan sii xoojinta iskaashigaasi.
Ils sont aujourd'hui employés et à Maurice, la présente mission essaye d'aller au-delà après l'accord cadre entre le ministre des Affaires étrangères djiboutien et le ministre des Affaires étrangères mauricien.
Dhakhtarka weyne Beertiye waxaa ka socda mashruuc lagu dhisayo xarun qaabilsanaan doonta daweynta dadka maskaxda wax ka qaba, waxaana mashruucaasi uu yahay mid hadda socda. Mashruucaasina waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda dib u habeynta xarumaha xagga caafimaadka. Daartii hore ee lagu daweyn jiray dadka xanuunada qaba dhinaca maskaxda waxaa hadda ay tahay mid Laga soo guuray, waxaana bukaanka imika ahaan iyaga lagu daweeyaa daartii hore ee Maarsiya. Ku dhowaada 30 qof oo maskaxda ka qaba ayaa hadda loo sameeyaa daweyna. Doctor Maxamuud Daa'uud, mas-uulka qaybta xanuunada dadka maskaxda ka qaba dhakhtarka Beeltiye, ayaa sharxaad naga siiyey mashruucaasi hadda lagu dhisayo xarunta lagu talagalay dadka maskaxda ka qaba in lagu daweeyo.
Service psychiatriqueenu dadka reer Jabuuti si sawir xun bay ka haystaan. Si horta farxad aniga ayay tahay oo dadkani waa dad bini aadan weeyaan. Qofku xanuunsan maskaxda ka dhigsa ka bukaa, laakiin qofkii wuxuu leeyahay shakhsiyad, intégrité, ma taqaannaa, shakhsiyad buu leeyahay. In karaamada qofkii laabaas uu yeelan yahay in karaamada laga qaada maaha. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay sida kaleeto ka xumadda ku jira in sariir fiican la dhigo, in maqsin climatisé la dhigo, in dawo la siiyo yuu u baahan yahay. Maaha un qabo oo rido iga seexiyo iga hayma siday badi dadku haystaan. Meeshuu gaargari yahay malahay inbaa la yidhaahdaa. C'est des meeshu c'est un centre de soins. Bâtimentiyadu waxay ahaayeen bâtimentyo aad mataqaana vétuste u ahaa oo dee badi dadkeenu in dadka aad ugu baahan oo dee agitega mooyaane qofka iska yara laban ma jeclaan jirin inuu dee iya la dhigo, parce que ma fiicnayn meeshaan, fiicnayn oo aqalada xitaa way soo dumayeen, xitaa état sanitaire kebineegu xitaa ma fiicnayn. Kolka nasiib wasaaradda caafimaadku prêt bay ka heshay Bank Islaamiga oo Bank Islaamiga noo dhisaysa, oo xitaa waan ka qayb galay ama qoladii architecture conceptionka bâtimentyada cusub. Kolka insha Allahu tacaala waxaan heli doonaa laba qaybood oo kala gedisan, qayb dumara iyo qayb raga.
Kaas waxau ahaa Doctor Maxamuud oo Daawud isaga u waramayey wariye Maxamuud Barabooh. Dhinaca dalka Soomaaliya, niman hubaysan ayaa la sheegay in maanta ay ku dileen koonfurta galbeed ee Soomaaliya wariye ka tirsanaa wariyaasha Raadiyaha Banaadir ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wariyahaasi oo la oran jiray Cabdulqaadir Mucalim waxa uu noqday wariyii saddexaad ee lagu dilay 2 toddobaad gudahooda dhinaca dalka Soomaaliya, iyadoo hore loo dilay oo la sheegay in lagu dilay caasimada Muqdisho wariyaal iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa idaacadda Horn Afrik. Dalka Bakistan, maxkamadda sare ee Bakistan ayaa shalay ogolaatay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Nawaas Shariif, uu ku soo laabmo dalka Bakistan isagoo ku jooga dibadda magangelyo. Taageerayaasha Nawaas Shariif ayaa si aada u soo dhoweeyey qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Bakistan oo shalay ku dhawaaqday in loo ogolaaday Nawaas Shariif inuu ku soo laabmo dalka Bakistan. Taageerayaashaasi waxay ku dhawaaqayeen "Musharaf naga tag, Musharaf waa ay", waxaana ay sheegeen si ay usoo dhaweynayaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Nawaas Shariif. Nawaas Shariif waxaa tirada laga ceeliyey 1999-kii markii dalkaasi Bakistan uu ku qabsaday xukunka military Pervez Musharaf, madaxweynaha iminka jira. Ninkan oo ka mid ah taageerayaasha Nawaas Shariif waxa uu yidhi: "Nawaas Shariif waxaa hadda ay tahay inaan si aada u soo dhaweyno, waxaana aan filaynaa Nawaas Shariif inuu keeni doono ama uu la iman doono isbedelo dalkaasi Bakistan," oo hadda la sheegay in si aada looga nacbaysan yahay ama loo naco madaxweynaha dalkaasi Bakistan, Pervez Musharaf. Qaraarka soo noqoshada Nawaas Shariif waxaa wejigadax ugu keeni doonaa Pervez Musharaf, madaxweynaha dalkaasi Bakistan, oo isaga aad looga neceb yahay dhinaca dalkaasi Bakistan. Madaxda xisbiga uu ka tirsan yahay Nawaas Shariif ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin inuu keeni doono Nawaas Shariif isbedel dhinaca mustaqbalka dalkaasi Bakistan. Nawaas Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan oo isagu hadda ku jiro magangelyo caasimadda London ee dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan jeclahay in si dhaqsa aan u tago dalka Bakistan, anuu ku dhaqaaqi doono howlihii aan horey u hayay, waxaanaan ku samayn doonaa," ayaa yidhi, "isbedelo ku saabsan dhinaca mustaqbalka."
Gobolka dalkaasi Bakistan.
Et l'armée dans les casernes.
Send the army back into the barracks.
Dhinaca dalka Maraykanka, senaateer ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa ka dalbay madaxweyne Bushka wadankaasi Maraykanka inuu ku dhaqaaqo sidii lagu saari lahaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq dhammaadka sanadkan.
La politique irakienne.
Senateer ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ka dalbay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka George W Bush inuu ku dhaqaaqo inuu kala soo baxo ciidamada Maraykanka ku sugan wadankaasi Ciraaq qayb ka mid a dhammaadka sanadkan. Senateerkani oo isagu lagu magacaabo John Warner ayaa waxa uu yidhi: "Kadib markii aan ka tegay dalka Ciraaq, waxaanu qoray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka dhambaal ku saabsan inuu ku dhaqaaqo ilaa iyo 5000 oo ka mida ciidamada Maraykanka ku sugan wadankaasi Ciraaq in laga soo celiyo wadankaasi Ciraaq dhammaadka sanadkan." Senateerkani John Warner waxaa intaasi ku daray in hadda ay aad u liciiftay awoodda ciidamada Maraykanka oo iyagu ku hoobanaya maalin walba dhinaca dalkaasi Ciraaq shirqoolada ka soconaya. Gees kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa tilmaamay in awoodda xukuumadda ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki ee wadankaasi Ciraaq ay si taagdaraanayso. Warbixin ka soo baxday xafiiska sirdoonka ee Maraykanka ayaa shalay ka digay in xukuumadda Nuuri Almaliki, xukuumadda wadankaasi Ciraaq, in hadda ay sii liciifayso. Dalkaasi Ciraaq waxaa kusii xoogaysanaya shirqoolada qaraxyada ee lala beegsanayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq. Hase ahaatee, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka George W Bush waxa uu sheegay ama uu taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq, iyadoo Arbacadiina la sheegay in 14 askari oo ka mida ciidamada Maraykanka ay ku dhinteen kadib markay burburtay diyaarada ay saarnaayeen wadankaasi Ciraaq. Qodobkaas ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha oad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aalada internetka oo laga daawado wararkayga xagga muuqaalka dhammaan caalamkao dhan. Kadib kulmi doono habeen dambe warkan lamid ah, waxaa dhammaantiin baan ku dhaafaya ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.